Sida la filayo, roobabku waxa ay dabcan bilaabi doonaan bishan 10aad. Waxaa laga yaabaa inay dhexdeeda bilaabmaan. Waxaa weye Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, waxa weye Kenya, Tanzania ay ka mid yihiin. Waxa weye waxaa laga filayaa inay ilaa roobab 80% ka badan inay roobabku da'aan oo ay waxa weye wada helaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu ku lafeed guri doono roobab la filayo inay ka da-aan bilaha 10aad iyo 12aad ee sanadkan Geeska Afrika, sida ay sheegtay xarunta IGAD qeybta u qaabilsan saadaasha hawadu. Xaddi roobo intee leeg ayaa la filayaa inuu ka da-o goobahaasi? Khasaare intee leeg ayaa uu se sababi karaa roobabkaasi la filaya inay ka da-aan Geeska Afrika? Barnaamijka waxaa igu marti ah Maxamed Maxamuud Cilmi Samatar oo ka mid ah ardayda ka bartay culumta deegaanka mid ka mid a jaamacadaha wadanka. Ugu horeyn Maxamed, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, bal waxaad faahfaahin naga siisaa roobabkaasi la filayo inay ka da-aan Geeska Afrika bilaha soo socda.
Aad baad umahadsantahay, Khaalidow. Waxa weeye sidaad sheegtay, waxaa la filayaa bisha 10aad ilaa 12aad, saddexdaa bilood oo ah mawsimka ama xilliga dayrta, roobabkii dayrta sidii dabcan horeba loogu fili jiray. Laakiin waxaa jirta xaalad dheeraad ah mararna dhacda, waxa weeye xaaladda la yidhaahdo El Nino. Xaaladdaasi waxa ay keentaa roobab ka badan xaddigii la filay. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay saameyno ay yeelato. Xaaladdaasi iyo xaalad kale oo loo bixin karo laba dacaleynta badweynta Hindiya, ma la yidhaahdo Indian Ocean Dipole, oo isku biiray. Labadoodu waxaa laga yaabaa inta ugu badan waxay dhici jireen xiliyo kala soocan, laakiin waxaad moodaa hadda inay isku beegmeen. Marka mid waliba waxa weye sideeda ayay u keentaa roobab xaddigii la filayay ka badan. Marka ay isku dhacaanna waxa weye waxay keeni kartaa inay roobab xaddigii la filayay aada uga bataan.
Hagaag Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Roobabkaa la filayo inay ka da-aan Geeska Afrika, meelhee ayaa la filaya inay ugu soo horeyn karaan?
Waxa weeye sida la filayo, roobabku waxa ay dabcan bilaabi doonaan bishan 10aad. Waxaa laga yaabaa inay dhexdeeda bilaabmaan ilaa iyo bisha 12aad dhexdeeda, oo uu inta badan mawsimka ku eegyahay. Gobolada waxa weeye wuu kusoo kala horeyn karaa. Waxa uu ugu soo horeyn karaa oo ay u badan tahay inuu kusoo horeeyo gobolada badweynta Hindiya saaran, dhulalka sawaaxisha la yidhaahdo, tusaale ahaan Kenya, waxa weeye Soomaaliya, Tanzania, saas oo kale wuu kusoo horeyn karaa gobolada badaha u dhow. Waanu ku faafsan yahay dabcan. Waxa weeye roobku siisa waxaa la yidhaha wuxuu daa sidii waxa weeye rigaran. Marka waxa weye meel keliya mar kuma wada do-o, meelo kala duwan buu xiliyo kala duwan uu siyaabo kala duwan ugu da-aa. Marka waxa weeye dalalka la filaya waxa weeye Geeska Afrika intiisa badan, kastoo meelaha qaarkood laga filayo in aanu roobabka qadarka la filaya aanay ka di'in, haddana waxa weeye inta badan dhulka Soomaalida, waxa weeye Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, waxa weye Kenya, Tanzania ay ka mid yihiin. Waxa weye waxaa laga filayaa inay ilaa roob 80% ka badan inay roobabku da'aan oo ay waxa weye wada helaan.
Hagaag Maxamed, waxaa hore u jirtay dhulalka Geeska Afrika iyo dhulalka Soomaalidaba in sanad kasta roob ka da-o. Maxaa la filayaa roobabkan la saadaalinaya inay kaga duwanaan karaan ama kaga badan karaan roobabkii hore uga di'i jiray geeska?
Waxa weye waxay kaga badan karaan oo kaga duwanaan karaan sidii aan soo sheegay, laba xaaladoodba ayaa isbiirsaday. Tusaale ahaan, waa la xasuustaa dayrtii biyo badan oo kale, waxa weye geeska si weyn bay uga daaday, 97-kii, 98-kii bay ahayd. Waxa weeye sidoo kale gobolada Soomaalida qaarkood waxaa la xasuustaa 2015, 2016, waxa weeye roobab daadad aada u fara badan sababay baa xilligan oo kale ka da-ay. Waxa weye xaaladda El Nino waxay keentaa gobolada qaarkood waxay ku keentaa roobab ka badan xaddigii la fili karayay, goobaha qaarkood waxay ku keentaa waxa weeye abaar. Waxaa jira laba xaaladood iska soo horjeeda, waxa weeye labada dhinac ee adduunka ay iska soo horjeedi karaan, waxa weye La Nino iyo El Nino. Hadda waxa weeye xaalad La Nino ah bayn kasoo baxnay, waxa weeye 3 sano oo abaar joogta ah.
Ayaynu kasoo baxnay. Hadda sanadkan imika bilaabmaya ilaa iyo 2024-ka bilowgiisa, waxa weye xaaladda El Nino ayaa jiri doonta. Waxa weeye badda guudkeyga ayaa inta badan waxaa helaa kul ka badan intii hore. Kadibna waxa weeye biyuhu dee waxay ku jiraan meerto, meertadii biyaha ayaa waxaa cirka galaa ama daruuraha gala qadar ka badan qadarkii hore u geli lahaa ee laga filay. Hadda waxa weeye waxaa sidoo kale saameynteeda leh oo iyaduna kusoo biirtay oo xilli ku beegantay arrin kale oo la yidhaahdo laba dacaleynta badweynta Hindiya. Iyaduna waxa weye xaaladda El Nino bay lamid tahay. Waxa weeye baddu dhinacna way ka kululaataa, dhinacna way ka qabobaataa. Marka labada dhinac, dhinaca ay ka kululaato waxa weye waxay ku keentaa roobab ka badan intii hore la filayo. Marka labada xaaladood ay isbiirsaday waxay keenayaan inay roobabku xoog uga bataan waxa weye intii la filayay. Waxa weye saameyntoodana way dabcan way yeelanayaan.
Waa hagaag Maxamed, wadankeena ama marka la eego dhulalka Soomaalida, bilihii ilaa shanaad ilaa iyo bilihii ka dambeeyey waxaa ka da'ay roobabaa ka da'ay. Sida ay saadaasha hawadu sheegtayna, dhulkaa hore oo biyo kusii jiraan ayaa la filayaa iminka inuu roob xadigii ka badani oo iman karo. Dhibaatooyin ama khasaare noocee ay sababi karaan baas leedahay roobabkaasi la filayo iminka haddii ay saadaashaasi rumowdoba?
Waxa weeye waxay keeni karaan horta wax badan bay keeni karaan. Waxay keeni kartaa waxa weeye tusaale ahaan marka la eego horta inta badan roob sida uu ugu badan yahay caadiga ah ee laga fisho roobku sidiisa waxa weeye waa barwaaqa weeye. Marka waxaa laga yaabaa qofku marka roob baa daaya la yidhaahdo, waxaa maskaxdiisa kusoo degdegaa wanaag baa kusoo degdegay, rajo ee kuma soo degdegta dhibi kuma soo degdegto. Laakiin xaalad kasta oo soo korodha waxa waxay leedahay laba dhinac oo laga akhriyi karo. Oo tusaale ahaan imika waxa weye haddii abaar la galo, waa la filayaa in nafa badan oo waxa weeye hanti badanba laga yaaba inay ku bixi karaan. Sidee bay iyada marka ay roobabku ka bataan qadarkiina, waxaa soo kordhaya daadad baa soo kordhaya. Waxaa laga yaabaa daadadkaas inay nafa galaaftaan iyo inay hanti labadaba galaaftaan. Waxa weye waxay keeni karaan dhulka maadaama waxa weye hore biyaa ugu sii jiray, waxa weeye waxaa jiray laga yaabo khashino fara badan baa jiray, waxyaaba fara badan oo dhulka guudkiisa saaran ayay biyahaasi dhaqaajinayaan. Waxaa laga yaabaa inay xanuuno sababi karaan. Waxaa laga yaabaa beeraleyda oo kale, waxa weye dadka ugu muhiimadda ugu weyn saara roobka, laakiin waxaa laga yaabaa in dhinac kale marka laga soo eego in ay keento maad aragtay ayax fara badan. Marka ayaxaasina uu noqdo dhib kusoo korodhay beeraleydii inuu noqdo. Waxa weeye marka waxyaabahaas inay naf garanaysaa galaaf nafa badan galaafato iyo inay hanti galaafato, labaduba waxa weeye dhibaato keeni kara wey.
Waa hagaag Maxamed, aan su-aal kale kugu celiye. Dhulalka Soomaalida marka la eego, goobahee ayaa la filayaa inay u badan karaan saadaalahaasi roobabka xadiga?
Ha, waxa weeye dhulka marka la eego tusaale ahaan imika Soomaaliya oo kale, gobollada dhexe waxa weeye waxaa ku yaala webiyaal baa ku yaala. Marka dhulalka webiyadu way ka khatar badan yihiin dhulalka kale. Khatar badnaantooda marka laga tago, waxaa la filayaa inay roobabku dhulalka ay ku badan doonaan uu noqon doono sir. Waxaa marka waxa weeye khatartooda halkaas xoog bay ugu badnaan kartaa, waxaana garanaysaa in loo diyaar garoobo wey. Waxa weye halkii marka la eego Somaliland oo kale, gobollada ay kamid tahay Togdheer, Sool, Saaxil inteeda badan, waxa weeye waa gobollada uu roobku waxa weeye in xoog inuu uga doo la filayo. Gobollada bari, Puntland, waxa weeye iyagana waxa weeye waxa la filaya in roobab qadarka ka badan in ay ku da'aan. Marka dhulalkaasuu xoog uga sii badan yahay dhulka kale.
Waa hagaag Maxamed, inagoo kusii saqayna gabagabadii barnaamijka, dadyagaa ku dhaqan goobaha la filayo inay saadaashaasi ama macquul noqotoba inay roobabkaasi ka da'aan, maxay tahay in ay sameeyaan si ay uga gaashaaman karayaan dhibaatada uu sababi karo roobabkaas?
Waxa weeye marka ay xaaladahu ay soo food saaraan dadka, waxa weye waxaa lagu kala duwan yahay in hore looga sii gaashaantay iyo in magaranaysa si kedisa arrintu ay dadka u qabsatay. Labadooduna way kala saameyn badan yihiin, way kala culus yihiin. Marka qodobka koowaad ee aan isleeyahay waxay tahay in la sameeyo waa in digniino hordhaca dadka la siiyo.
Waxa weeye ay kusii baraarugsanaadaan inay xaalado ama waxa weeye ay jiraan halis roobeed ay jiri karto, ay daadad ka mid yihiin. Waxa weeye dadka tusaalahaan ku nool goobaha biyaha u dhow ama goobaha biyaha laftooda ay maraan, tugaga iyo dooxyada, waxaa lagula taliyaa waxa weye in lagula taliyo in ay ka fogaadaan goobahaas halista kaaga dhow si aan halistu mar ugu dhicin. Waxa weeye dadka xilliyada roobku uu daayo, waxa weeye inaanay electricity ama wixii laydh ah inaanay u dhowaanin ama taabanin. Qof waxaa laga yaabaa in 2, 3, 4 cisho, 5 cisho ama ilaa tusaalahaan meelaha qaarkood ilaa 10 cisho oo isku xigta in roobku dii karo. Marka waxaa laga yaabaa inuu keeno kala xidhan. Marka dadka waxa weye isu socodka gobolada sameynaya ama doonaya inay hore ku socdaalaan, intaanu aanu roobku bilaabin, waxa weye deg deg inay u socdaalaan. Qofku haddii uu dibad wax uga baahan yahay, in uu ku talagalo in dad magaaladu kala xidhmi karto ama goboladu kala xidhmi karaan. Marka wixii uu u baahan yahay uu intaa isticmaali karo, waxa weye cunto dheeraada, waxa weye adeegiisa inuu gurigiisa ku haysto. Waxa wixii qofkii degan guriga ama waxa weeye in aan habaysnayn inuu waxa weye meelaha uu ka filaya in ay dildilaac ama dumitaan uu ka keeni karo inuu kasii feejignaado. Tusaalahaan waxyaabaha dhibaatooyinka keena waxaa kamid ah geedaha dhaadheer ee laga yaabo inaanay roobka xijinin xilliyadaas oo kale, haddii dabaylba uu yeesho oo kale. Marka waxa weye haddii aad filayso geedka gurigaaga ku agyaala ama waxa meeshaad joogto ku agyaala inuu dhici karo, ay macquulta isaga laftiisa inaad lasii jaro oo kale. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah si caafimaadka iyo socodka biyaha loo ilaaliyo. Waxa tusaalaan dowladaha kale, dowladaha hoose oo kale khuseysa arrintaas, in goobaha biyo mareenta, biyo mareenada, waxa drainageska, in wixii khashin galay ama waxa weeye xidhaya ee biyaha joojinaya ama xashiish kale ah ee caafimaad darro sababi kara in inta aanay roobabku bilaabmin laga sii nadiifiyo. Waxa weye tallaabooyinka muhiimka ay tahay in la qaado ka hor inta aan roobabku bilaabmin. Marka waxyaabahaas oo kale dadka u muhiima in lagula taliyo. Waxa ugu weynina waxa weeye in dadka la gaadhsiiyo in warkaasi jiro. Marka awoodda iyo cidda go-aanka lehna waxaa u muhiima inay kasii tabaabushaysato wixii haddii dhibaata timaado ay kaga falcelin lahaayeen. Waxa weeye dadka awoodda, waxa weeye hay-adaha iyo waxa weeye dowladduba inay kasii gaashaamato, ay sii diyaar garowdo, dadkana loo sii sheegay inay sii diyaar garoobaan.
Waa hagaag Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaad sheegtay in tusaale ahaan oo kale dadku ay aada u kala xidhmi doonaan oo dadyowgii gobolada ku kala noolaayo kala dhani ay wixii uga baahnaayeen inay safar u galaan ay hore uga sii qaataan intaanay roobabku bilaabmin. Waqti intee leeg ayay socon karaan baas leedahay oo xidhiidha roobabkaas?
Waxay ku xidhan tahay, tusaale imika waxaa horta la filaya waxa weeye mawsim dhan oo laga yaabo inuu 3 bilood ku dhawaado, almost 2 bilood wey. Marka labadaa bilood ma garanaysid maalintee buu daaya, maalintee baan u daayin, ma kala garan kartid. Marka waxa weye tusaale ahaan adugu intaa ka horeysa inaad haddii arrin aad muhiima u socotay inaad garanaysa aad u socdaasho, haddii kalena oo ayay halkaa ay kugu qabsatay waa inaad ku diyaar garowdo inaad ku noolaan karto ilaa iyo inta ay macquul noqonayso inaad meeshaas ka baxdo.
Waa hagaag daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka ah ee aynu ku falanqeynayna roobabka la filaya inay bilaha soo socday ka da-aan gobolada Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Maxamed Maxamuud Cilmi Samatar. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo Khaali Xuseena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.